Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa xanuunka laga qaado cunista muuska oo la badsado. Cunista muuska oo la badsado waxaa laga qaadaa xanuun la yidhaahdo hyperkalemia. Xanuunkani waa xanuun kaaga iman kara muuska oo aada u isticmaasho ama aada u basato. Waa laga yaabaa inay arrin qariiba kula noqoto, ama waa laga yaabaa inaad aada isku weydiiso: maxaa, sidee looga qaadi karaa muus xanuun? Say suuragal u tahay ama macquul ma noqon karto? Dadkoo dhan baa muuska cuno, cuntadaynu ku cunnaa, qof kastaaba muuska wuu cunaa. Maxay say suuragal u noqonaysaa? Horta muuska inaad cunto xanuun kama qaadaysid haddaad si caadiya u cuntid. Midh laba haddaad cunto, sida iska caadiga ah ee normalka ah ee dadku u cuno haddaad u cunto, muuska waxba ka qaadi maysid. Laakiin caafimaadku waxa uu ka digaa wax kasta oo qofku uu isticmaalo oo laakiin dhibaato isku bedeli kara hadhowto, oo hadhowto qofka xanuun ku keeni kara ayuu caafimaadku ka digaa. Muusku xanuunka aynu tilmaamnay ee hyperkalemia ayaa laga qaadaa. Sababta looga qaadanaya dhakhaatiirtu uga digaana waxa ay tahay, muuska waxaa laga helaa maado la yahaa potassium. Maadadaasi faa'iidooyin caafimaad ayay jidhkeenna u leedahay, laakiin markay nagu badato waxay keentaa xanuun lagu magacaabo hyperkalemia. Muuska markaa potassiumta ku jirta ayaa aada iyo aada u badan. Xanuunkaasi waxaa lagu arkaa marka uu qofka ku dhaco in xaalado dhinaca wadnaha ah oo halis badani qofka ay ku yimaadaan, oo heart issue ay ku timaado, xaalado dhinaca wadnaha, tusaale ahaan wadnaha garaaciisii inuu isbedelo, wadnihii inuu cadilmaado, in shaqadiisii uu si fiican u qabsan kari waayo. Markaa laba xaaladoodba way ku keentaa wadnaha, in ay ku keento marxalad la yidhaahdo irregular heartbeat, in wadnaha garaaciisii uu khalkhalo oo marna uu hoos u dhaco, marna uu sar u kaco, oo garaaca wadnuhu uu khalkhalo oo weliba qofku uu dareemo way ku keentaa. Waxa kale ay ku keeni kartaa serious issue oo runtii halisa oo keeni kara heart attack ama xaalad khatara oo qofka ku keeni karta wadna xanuunku soo booda ama heart attack inuu ku yimaado qofkii oo sidaa wadnihiisii uu khatar ku galo. Halka ay dhibaatadu ka imanaysaana waxa weeyaan macdanaha jidhkeenna marka ay ku bataan, waxa extralka ee aynaan u baahnayn waxa filter gareeya oo remove gareeya oo jidhka ka saara waa keliyaha. Markaas potassiumtu jidhkeenna marka ay ku badato, waxa shaqada gabaya oo ka saari kari waayaya ama tahli kari waaya ama awoodi kari waaya inay ay jidhka ka saaraan waa keliyaha. Macdantii faraha badnayd ee potassiumtu jidhkii marka ay ku badato, waxa dhacaya inay keliyihii ay ka saari kari waayaan jidhka wixii extralka ahaa ama macdanta intii extralka ahayd ee la doonaya jidhka in laga saaro. Kadibna jidhkii marka ay fadhiisato waxaa dhacaya hypertension ama hypercalcemia. Markaas ayaa xaaladan kale ee wadna xanuunkuna uu imanaya, in markaa irregular heartbeatku yimaado iyo heart attack labaduba inay yimaadaan oo garaaca wadnuhuna khalkhalo, sidoo kale wadna xanuunku soo boodaana ay isku aragto. Markaa fadlan overdoseka aadka u badan ee muuska ee aad qaadanaysa aad iyo aad uga taxadar. Xaaladaha khatarta ayuu si fudud u gelin karaa noloshaada iyo jidhkaaga iyo caafimaadkaaga, gaar ahaan caafimaadkaaga wadnaha iyo caafimaadkaaga keliyaha ayuu khatar ku abuuri karaa oo uu keeni karaa marka potassiumta aadka u faraha badani jidhkaana ay ku tagto. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.